Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeenii Ictiqaad asalaf wa asxaab alxadiid liabi Cuthmaan asaabuuni raximah llahu tacaala, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ee hijriga ama 449 markay taariikhdu ahayd. Waxaana filayaa cashirkeennii 11aad meelaha qiyaastii inuu yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeennu aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala ahluliimaanka iyo ahluljannuhu ay arkayaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wayashhadu, waxay qirayaan ahlu sunnati, dadka ahlu sunnaha ee sunnadii nabiga alay slam dariiqeedii ku taagan ee raacsan, ana almu'miniina, dadka mu'miniintii, yarawna rabbahum, Rabbigood inay arkayaan tabaaraka wa tacaala, biabsaarihim, indhahooday ku arkayaan. Waxay ku arkayaan jirka iyo jir wada qodxa noqdayoo wada indha noqday, sida jahmiyada mutaakhirada ay tiri maaha. Wayanduruuna ilayhi, allana way fiirinayaan, calaa maa warada bihi alkhabaru asaxiix, sida xadiidka ansaxay uu ku yimid can rasuulillaahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay, fii qowlihi, hadalka nabigu uu markuu yidhi: inakum, idinku, tarawna rabbakum, Rabbigiin waad arkaysaan, kamaa tarawna alqamara, dayaxa saad u aragtaan, leylata albadri, habeenka tamaamka jooga, 14aadka markuu dhammaystiran yahay jooga. Xadiidkaasi waa xadiidkii Jariir ibn Abi Saciid, xadiidkaasi waa xadiidkii Jariir ibn Cabdillaahi Albajali ee Bukhaari iyo Muslim. Waxaa la mid ah sidoo kale xadiid Abu Hureyra laga wariyey aragtida saas oo kaleeto, Bukhaari iyo Muslima. Abu Saciid Alkhudrina cinda Albukhaari wa Muslim, Abu Muusa Alashcari cinda Albukhaariyi wa Muslim, Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Suhayb ibni Sinaani Aruumina cinda alimaami Muslim. Intaasi waa ilaa lix saxaaba axaadiidtooda aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala ahluljannuhu ay arkayaan iyo mu'miniintu inay arkayaan aakhiro lagu sheegay. Imaamu Daara Qutni raximah allahu tacaala kitaab buu ka qoray axaadiida ku soo aroortay ru'yatullaahi jala wacala, waana kitaab matbuuc ahoo ilaa dhowr iyo soddon, 32 ayuu gaadhsiiyey. Macnaha xadiidkaasu sheegay oo Rabbi in la arkayaa subxaanahu wa tacaala sunnada keliya maaha, mu'alifku wuu soo gaabsadaye Qur'aankuna waa sheegay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyada qaarkood way iftiimayaan farxadda iyo raynreynta iyo nicmada Rabbigood, ilaa rabbihaa, Rabbigeed bayna naadiratun fiirinaysaa, oo halkuu ku lahaa wayanduruuna. Waxaa kaloo macnaha tilmaamay qowluhu tacaala: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada marka la yidhi gaalada Rabbigood ma arkayaanoo waa laga qarinaya aragtidiisa marka la yidhi, waxaa laga gartay inay mu'miniintu arkayaan, sida Imaamu Shaafici uu yidhi: lamaa xajaba allaahu qowman bisakhat dalla calaa ana qowman yarawnahu birida. Ilaahay markii qore u cadhooday darteed aragtidiisa uga qariyay, waxaa laga gartay in kuwo kale uu ka raali noqday ay arkayaan. Sidoo kale Abu Ibraahim Almusani oo sharxi sunnihiisa aan soo marnay, waa kii Abu Ibraahim Almusani la weydiiyey, Abunajmi Alqaswiini baa weydiiyey: Abu Ibraahiimow, hadalka Imaamu Shaafici markuu sheegay kadib, adigu ma rumaysan tahay? Markaasuu yidhi: haah, Ilaahay baanan diin uga dhiganayaa. Nin baa u istaagay, Cisaam la yidhaahdo, madaxa ka dhunkaday oo yidhi: yaa sayida ashaaficiyiin, alyawma bayadta wujuuhana, maanta wejigayga waad caddaysay. Imaamu Axmed fi raddi cala aljahmiya, oo ruwaaddii madhabka qadiimka Imaamu Shaaficina ah, isna aayaddan sidaasoo kale ayuu ugu fasiray aragtidaa la arkaya Ilaahay. Xadiidka Suhayb ibni Sinaan Aruumi ee Muslim wariyey inay jannada yahay buu sheegayaa, oo markay jannada la geliyo baa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinku daray intaa ka badan ma doonaysaan buu odhanaya. Markaas waxay rasuulka Ilaahay, Rabbi waxay ku dhahayaan dadkiiba ahlu jannihii: wejiga iyaga miyaadan nuurinoodan caddaynin? Jannada miyaadan na gelinin? Naartii miyaadan naga fogaynin? Kadib Ilaahay xijaabkii qarinaya iska qaadayaa. Famaa uctuu shay'an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Jannada laguma siinin wax ka fiican oy ka jecel yihiin inay Rabbigood arkaan. Walidalika Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim xadiidka markuu ka hadlayey Wuxuu leey waqad tadaaharat adilatu alkitaabi waasunnati waijmaaci asaxaabati faman bacdahum min salafi alummati calaa ihbaati ru'yati illaahi tacaala fi alaakhirati lilmu'miniin. Waa la isku raacay buu lihi arrintaas. Ilaa 20 saxaabi baa wariyey. Aayaadka qur-aanka ee ku soo aroorayna waa mashhuuroo waa caam buu yidhi. Intuu isagu Imaamu Shaafici arkay buu Imaamu Nawawi arkay buu ka hadlay, ilaa 32 buu gaadhsiiyey Daara Qutni. Ijmaaca waxaa kaloo soo guriyay Abalxasan Alashcari risaaladiisa ila Ahli Thaqar, safxada 134, ijmaaca 11aad. Wuxuu leeyahay waxay ku ijmaaceen, la isku raacay, muuminiintu rabbigood inay maalin qiyaamada arkayaan, sida Ilaahay siduu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wajuu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Riwaayada Bukhaari ee xadiidka Jariir bin Cabdillahi Albajali waxay leedahay: tarawna rabbakum cayaanan, si aan waxba idinka qarinaynin baad u arkaysaan. Aragtidaa Rabbi ee nusuustaa faraha badan sheegtay yuu mu'alifku tilmaamaya raximah allahu tacaala inay ahlu sunnuhu rumaysan yihiin. Haddaba qowluhu inakum tarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri, watashbiihu waxaa la isu ekaysinaya, la isbarbar dhigaya, la isku matalayaay, waqaca wuxuu dhacay lilru'yati biru'yati, aragtida aragtida lagu matalayaa, laa lilmar'iyi bilmar'iyi, kan la arkay kan la arkaya laguma matalayo. Aragtidu inaan la isciriiriyeynin riwaayadka qaarkood waana faahfaahiyo. Tarawna rabbakum cayaanan bay mid tiri, mid waxay leedahay laa tudaamuuna fii ru'yatihi, waxay leedahay laa tudaaruuna. Riwaayaadkaa faraha badan baa caddaynaya waxa isku midka ah waa aragtida, oo looga jeedo si dayax 14 jooga. Riwaayaadka qaarkoodna kusii qeexeen laysa duunahu saxaabun, daruur aana ka sokaynin, si uu qof walba meeshuu taagan yahay uga arkayeen la isugu ciriiriyeynin, aan wax luuqluuq geli kara oo dadka qaarkood ka qarsoomi kara u ahayn oo kale bay aragtidiina Rabbi mid daahira oo cayaana oon mid ahlu jannaha ka qarsoomaynin ay u noqonaysaa. Laakiin dayaxoo kale Ilaahay waa dayaxoo kale lama laho. Dayaxuna waa makhluuq, Rabbina waa khaaliq, laysa ka mithlihi shayun, iyo falaa tadribu lilahi alamthaala bay noqonaysaa. Walakhbaaru xadiid awaaridii ku soo aroortay fi ruyati aragtida mukharajatun waxaa lagu soo saaray fii kitaabi alintisaar, kitaabka Intisaar baa bituruqiha asaaniidiisa iyadoo wadad lagu soo saaray. Kitaab alintisaar waa kitaab uu mualif ku leeyahay, horeyna aan usoo sheegnay, isagaa marar badan sheegay inaanan arag wax meel ku sheegay kitaabka. Ilahay ha fududeeya in la helo. Intaasi waa masaladii aragtida Rabbi ahayd subxaanahu wa tacaala. Yaa ka dooday? Muctasila. Maxaa dooda iyo garnaqsigu yahay? Kitaabkani uma samaysna, loogumana talagelin, mustawihiisuna ma aha garnaqsiga. Insha Allah kitaab alibaana nagu tegi doonaa waxay dadkaas yidhaahdeen, laakiin madhabkii saxdaa qofka in la bara weeye marka hore, bidaliilihina lagu baro, xujajkiisiina loo dhigo. Markay caqiidadii saxda ahayd sugnaato kadib bay dooda iyo garnaqsiga waxuu yaqaan uu rumaysan yahay, daliilkeedii garanaya buu ka garnaqsadaa. Marka horeysa haddii laga bilaabo garnaqsiga, qofka wuxuu ka garnaqsanaya uu difaacaya iyo daliilkeeda ma yaqaan. Wuxuu yidhi wayashadu waxay qirayaan ahlusunnati sidoo kale ana aljannata jannada iyo wanaara naarta makhluuqataani inay abuuran yihiin oy haddaba jiraan. Arrintaasina sunnada nabigu aad bay u qeexday, daahirka qur-aankuna waa diya sheegay ucidda lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu ama kuwa kafaruu, waa la diyaariyey, waa wax maadi oo tegay abuurkeedu. Axaadiiduna in badan waxay sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu sheegay in malag la diray oo layidhi jannada soo erag, naarta soo arag, uu ka warramay. Nabigeenana xadiid alisraa walmicraaj kor markii la geeyey cinda sidrati almuntaha cindahaa jannatu alma'wa, wa annahumaa labadooduba baaqiyataani kuwa baaqi oo jiraya inay yihiin, laa tafniyaani aan dhammaanaynin abadan weligood. Jannada iyo naarta iyo ahalkeedu markay galaan, markii la leeyahay kullu man calayhaa faanin, jannada iyo naarta kuma jiraan, iyaga waxaa loo abuuray inay weligood jiraan. Hadalkaasna halkaana wuxuu diidayaa cidda tidhi jannadu way baabi'i doontaa, naartuna way baabi'i doontaa. Kitaabkan uu qoray Alamiir Asancaani Maxamed ibn Ismaaciil Subul Salam iska leh baadna ka garanaysaa markuu radinaya calaa man qaala bifanaa'i naar, kitaabka uu ka qoray oo naartu ay tegaysaa dadka yidhi Iyo adilada Qur-aanka iyo sunnada ee tilmaamaysa inay naartu baaqi ahaanayso, halkaasaad faahfaahinta ugu tegaysaa. Wa ana aljannata, ahla aljannati, ahlu jannaha, laa yakhrujuuna minha, kama bixi doonaan, abadan, weligood. Wakadalika, sidoo kale, ahlu naari, dadka ahlu naarkaana, hum aladiina, kuwaasoo, hum iyagu, ahluhaa, dadkeedii ah, khuliquu lahaa, loo abuuray, laa yakhrujuuna minha, kama baxaan, abadan, weligood. Wuxuu ka saarayaa halkaas cusaaddii mu'miniinta oo aakhirkii ka soo bixi doona, shafaacada ambiyada ama dadka saalixiinta iyo Rabbi kuwuu cafiyi doona subxaanahu wa tacala, jannada u dambayn doona. Kuwa ahluha aladiina khuliquu lahaa ma aha, waa dad cusaada oo dambaabay, qadarka dembigoodana loo ciqaabayo, markay dhammaystaanna qadarkoodii ka soo baxaya. Wa ana almunaadii, kii dhawaaqaya, yunaadii yowmaidin, maalinta wuxuu ku dhawaaqi doonaa: yaa ahla aljannati, ahlujannow, khuluudun, waaritaan baad leedihiin halka aad ku abaadaan, walaa mowti, geerina ma jirto. Wayaa ahla annaari khuluudun walaa mowt, calaa maa warada bihi alkhabaru asaxiix, sida xadiidka asaxay uu ku yimid can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Waana xadiid Abi Saciid Alkhudri min oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, iyo xadiid Abi Hurayra oo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala isna fii saxiixii uu ku wariyay. Labada xadiid way ku yimaadeen oo ah ahlu jannuhu iyo ahlu naarku markay labadooda mooshooda galaan, mowdkii baa la keenayaa meel jannadiiyo naarta u dhexaysa. Ahlu jannaha lala hadlaya: yaa ahla aljannati, fayashra'ibuuna, madaxay kor u qaadayaan. Ahlu naarka laleeyahay la hadlayaa: yaa ahla annaari, fayashra'ibuuna, madaxay kor u qaadayaan. Markaasaa la tusayaa: ma garanaysaan? Waxay leeyihin: haa, mowdkii wey. Malakulmowd mahad ogow, waa mowdkii. Markaasaa waxaa lagu gowracayaa meesha u dhexaysa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, iyo yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Halkaas bay axaadiidu tilmaantay. Wa min madhabi ahli sunnati, madhabi ahli alxadiidi waxaa ka mid a ana aliimaana, iimaanka, qawlun wa camalun wa macrifatun inuu yahay, saddex rukni inuu leeyahay. Qawlun billisaani, afka lagaga hadlo, wa camalun bilarkaani, xubnaha lagaga camal falo, wa macrifatun biljinaani, qalbigana laga garto, amana niyi ictiqaadun dheh, ama wa niyatun dheh, ama waa macrifatun, waa saddex ero isku macnaha. Yaziidu, wuu bataa, biaacati, cibaadada Ilaahay khayrka la sameeyo wuu ku bataa, wa yanqusu, waa yaraadaa, bilmacsiyati, macsiyadana waa ku yaraadaa. Imaamku laba arrimood buu halkan mualifku ku sheegay raximah allahu tacaala, min madhabi ahli sunna inay tahay o ahli lxadiidna uu ku sheegay. Mas'alada koobaad waa iimaanka waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Ictiqaadku waa qalbiga inaad ka rumayso. Haddii ictiqaadkii la waayo, qowlka iyo camalku waa nifaaq. Munaafiqiintuba waa rumay, afka waa kaga hadlayeen, camalkiina waa la imanayeen, wa maca daalika mu'min ma noqon. Axkaamulislaam adduunka ha la siiyo, laakiin aakhara fi darki alasfali min annaari waxay u noqdeen qalbigii baa la waayey. Haddaad qalbiga ka garanayso, afka inaad kaga hadashana diiddo, iyadoo wax maanic oo sharci oo diiday uusan jirin, sidii qof akhrasa dhagoolahoon hadli karin haddaad noqotay, haddii aad lidaalika ishaaradaa laga aqbalaa qofka akhraska ah, ama wax kuu diidaya inaad ku hadasha iyadoo lagu maqlayo, cabsiya ay jiraanoo ikraahiya uu jira maahane, haddii adoon maanic sharci iyo cudurdaar sharciga jirin afka inaad kaga hadasha aad diiddana, rumayn qalbigaa keligeed waxba ma tarto. Waana qisadii Abu Taalibo, nabigu shahaada markuu ku yidhi uu ka diiday, isagoo maca daalika rumaysnaa oo sheegi jiray afkiisa inuu og yahay diintan inay xaq tahay, laakiin ashahaadadii ay ku adkaatay. Kadibna innaka laa tahdi man axbabta Ilahay kusoo dejiye. Haddaadan camalkeedii la imaninna oo wixii lagaa rabay aadan la imaninna, hadba martabada camalka aadan la imanin, gaar ahaan waajibaadka, si khaasa arkaanta, haddii aadan la imanin, camalkii jawaarixda iyo xubnaha laga rabay lagu camal falaayay waxay noqon bixasabi camalkaa aad ka tagtay iyo daliilka caddaynaya xukunka aad ka tegitaankiisa. Walidaalika mid walba ictiqaadkuna maraatib buu leeyahay, qowlkuna maraatib buu leeyahay, camalkuna maraatib buu leeyahay. Martabada aasaasiga ah ay ka bilaabato waa ictiqaadka iyo qowlka. Labadaa marka islaamka lagu soo galo, shahaadadii qalbigana aad ka rumaysay, afkana aad kaga dhawaaqday lagu soo galo, ama adigu ku dhawaaq ama xukun ahaan qof ku dhawaaqay noqoo tabaca, sida carruurtii iyo dadkii ku weynaaday muslimnimadun lagu ogaa.
Camalkuna labadaasuu ka dambeeyaayo, kadib markaad ama la timaado ama la iman weydo buu saamayntuu yeelanaya, hadba nooc camalka iyo daliilkiisu uu ku tilmaamaya. Yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiyati. Iimaanka ziyaadada iyo nuqsaantu tan qalbigaana way gashaa, tan qowlkaana way gashaa, tan camalkaana way gashaa. Tan qowlka waa la garan karaayoo dee adkaarta iyo dikriga iyo tasbiixda iyo sunna iyo waajibaadku waa kala badan yihiin. Tan camalka ahna Ilaahay baaba salaada iimaan ku magacaabay, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Adiladeedu way fara badanta. Kitaabkan iska mukhtasare, insha Allah Alwashiica fi ikhtisaari shariica baan adiladeeda oo faahfaahsan kitaab iyo sunna iyo ugu tegi doonaa tan acmaasha ah. Tan qalbiga ana, yaqiinta qalbigu way kala sarraysaa. Marka yaziidu biaacati, daacada waa ku ziyaada oo yaqiintaa ziyaada, oo waxaa ziyaada qowlka, oo waxaa ziyaada camalka. Yaqiintu ma ziyaado waa qowlka dadka mukhaalifiina liahli sunna, ka bilow murji'atu alfuqahaa calaa madhabihim matnu taxaawiya uu leeyahay wa asluhu fii ahlihi sawa. Sii mara kaloo ay daahiriyada ka mid yihiin Abu Maxamed ibni Xasmin oo yaqiintu inayna kala badnayna. Walidaalika xataa kutubul usuulkii bay gashay mas'aladaasoo saaxibulmaraaqi isagoo Subki ula jeeda say yidhaahdeen, waxay yidhahdeen yaqiintu ma kala badna, laakiin acmaasha ka dhalato unbaa kala badan. Waa marka uu leeyahay yaana ku gabanin masaladii iimaanka ahayd oo khilaafan khilaafa qowli ahli sunna ah weeye. Waxaa muxaqiqa Subki loo tiirinaye saaxibulmaraaqi uu leeyahay wainamaa lahu lada almuxaqiqi tafaawutun bixasabi tacalluqi. Markuu leeyahay yaqiinta ma kala badna asalkeedii, laakiin waxay kala badan tahay bixasabi tacalluqi, acmaasha ay ku tacalluqdee thamarada iyo midhaha u noqoto unbaa kala badane, iyada asalkeedii ma kala badno. Markuu ku leeyahay masaladan iimaanka iyo yaqiinta iyo macrifadu ma kala badata, waxaana ka horreeyaan filayaa walcilmu cinda alakhariina yakhtalif curfan wa bacduhum binafyihi curif, wainamaa lahu lada almuxaqiqi tafaawutun bixasabi tacalluqi. Marka mas'aladaas baa masalada yaqiinta macrifadu inay kala badanayso iyo wa ahluhu fii aslihi sawaaun, iyo ta Ibnu Xazmi uu taqriirinayo kitaabkiisa Muxallaha iyo kuwa lamidka masalada ayaana ku dhuumanayaan lagu hoosgelin. Qaala Moxamed ibnu Caliy bn Alxasan bn Shaqiiqin: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Cabdillahi Axmed ibni Xambalin raximah llah can iliimaani, iimaanka fii macna aziyaadati wanuqsaan, macnaha wuu ziyaadayaa wuu nuqsaamayaa. Faqaala wuxuu yihi: xadathana Alxasan ibnu Muusa Alashyab qala xadathana Xamaad ibnu Salama qala xadathana Abu Jacfar Alkhatmi can abiihi can jaddihi can Cumayr bni Xabiibin qaala: aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku wuu bataa wuuna yaraadaa. Faqiila: wamaa ziyaadatuhu wamaa nuqsaanuhu, badashadiisi iyo yaraantiisu maxay ka dhigan tahay? Qaaluu: idaa dakarna Allah haddaan xusno oo faxamidnaahu aan mahadino wa sabaxnaa u tasbiixsanno, fa tilka ziyaadatu, taa badashadiisa wey. Wa idaa khafalnaa haddaan halmaanno oo dayacnaa aan dayacno oo nasiinaa aan halmaannana, fadalika nuqsaanuhu wey. Qaala akhbarna Abulxasan ibni Abi Isxaaq Almuzaka qaala xadathana abi qaala xadathana Abu Camrin Alxiiri qaala xadathana Moxamed ibn Yaxya Aduhli wa Moxamed ibn Idriis Almaki wa Axmed ibn Shadaad Tirmidi qaaluu, saddexduba waxay yidhahdeen: xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Yaxya ibnu Sulaymin. Wuxuu yidhi ninkaasi: sa'altu waxaan weydiiyey casharatan 10 oo min alfuqahaa'i ka mida baan can iliimaani weydiiyey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: qawlun wa camalun wada socda wey. Markii saa la yidhahda camalkaa laba ah, camal qalbi ah iyo camal jawaarixa soo gelaya. 10kii buu tiriyey, marka halkan sagaal ka miduu ku sheegi doonaa. Sa'altu Hishaam bni Xasaan Qarduusi weeye, fa qaala qawlun wa camalun weeye. Wa sa'altu ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz Jurayjin faqiihu Makkata, faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Sufyaan Athawri, Sufyaan bn Saciid Athawri Alciraaqi Alkuufi, faqala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Almuthana bni Sabax waan weydiiyey, faqaala qawlun wa camalun. Wasa'altu Maxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaan, faqaala qawlun wa camal. Wasa'altu Maxamed ibn Muslim Altaa'ifi, faqaala qawlun wa camal. Wasa'altu Fudayl bni Ciyaad caabid alxaramayn, faqala wuxuu yihi: qawlun wa camal. Wasa'altu Naafica bni Cumar Aljumaxi, faqaala qawlun wa camal. Wasa'altu Sufyaan bni Cuyaynata, faqaala qawlun wa camal. Aharkan saxiixii wuxuu tilmaamayaa sagaal buu sheegay. Midka 10aadii waa Malik ibni Anas, sida Yacquub bni Sufyaan fi lmacrifa Wa min ariiqihi Laalakaa'iyu fi lictiqaad uu ku wariyey bisanadin saxiix. Halkaa waxaad ka garatay sidoo kale Ibn Cabdilbari baa min ariiqi Alxumaydi isagana ka wariyey fi Tamhiid, iyo ninka la yidhaahdo Laalakaayi fi lictiqaad min ariiqi Xambal can Ilxumaydi. Asaaniiddaa sixaaxa 10kii inoo sheegay riwaayadani waa sagaal, laakiin ninka 10naaday waa alimaam Malik bni Anas raximahu allahu tacaala. Wa qaala Alwaliid ibnu Muslim wuxuu yidhi: samictu Lawsaaciya baan maqlay wa Maalikan wa Saciid bni Cabdilcaziiz yunkiruuna, iyagoo ku inkiraya oo ku diidaya, calaa man yaquulu, qofka la yidhaahda iimaanku iqraarun qirid weeye bilaa camal, usan camal la soconin, wa yaquuluuna leh laa iimaana ma jiro ilaa bicamalin, camal in lagu dara ma ahane. Qultu waxaan idhi bu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuuni: faman kaanad ninkay tahay daacatuhu taacaadkiisa wa xasanaatuhu xasanaadkiisu akthara kuwa badan, fa innahu akmalu iimaanan, isaga iimaan ahaan kaamil ah, kaamilsan, miman kaana qofkii ah qaliila taacati ku taaca yar, kathiira almacsiyati macsiyo badan, iyo walghaflati halmaan, iyo walidaacati dayacaad. Wa samictu Alxaakim Aba Cabdillahi Alxaafid yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Bakrin Moxamed ibni Axmed ibni Baalaweyh Aljallaab yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Bakrin Moxamed ibni Isxaaq ibni Khusaymata yaquulu: samictu Axmed ibni Saciid Alribaati waxaan maqlay yaquulu leh: qaala lii Cabdullahi ibni Taahir, amiirkii Khuraasaan wey, xadiidu nuzuul aan kusoo marnay isaga Isxaaq ibni Rahwi wixii dhex maray: Yaa Axmed, yaa Axmedu, wuxuu yidhi Axmedow, inakum tabqaduuna, waxaad nacaysaan, haaulaa'i alqawmi, dadkaas murji'ada ee camalka iimaanka ka saaraya, jahlan, aqoon la'aan baad ku nacaysaan, idinku ma taqaanaan. Wa ana abqaduhum, anna waxaan u nacayaa, can macrifatin, aqoon hoosaan u leh. Ina awala amrihim, amarkooda bilowgiisu, annahum iyagu laa yarawna, ma arkaan, lisultaani, ninka madaxda ka ah, taacatan, inay taacadiisu waajib ku tahay horta ma arkaan. Waa masalatu listithnaa fi istithnaa oo istithnuhu markii wax laga soo reebaya wax horoo tegay waqti dheer baa u dhexayn kara. Waana masaa'ilka qaarkood oo xilligii Cabaasiyiintii Abuu Xaniifa majaalista qaarkood lagu soo eedeeyey bay ka mid ahayd. Marka mas'aladaas wuxuu leeyay nimankani isagu le nin madaxu ahaaye qodobka aad buu u taabanaya si gaara. Wathaani, qodobka labaad, annahu laysa liliimaani, iimaanku ma laha, cindahum agtooda, qadrun, qiimo weyn kuma fadhiyo. Wallaahi laa astajiizu, aan u bannaysan maayo, an aquula, inaan idhaahdo, iimaani, iimaankayga, ka iimaani Yaxya bni Yaxya, Yaxya bni Yaxya Naysaabuuri, tilmiidka Imaamu Maalik, in badan Muslim min ariiqihi uu ka wariyo, ashar riwaayaadka matbuucada iyo Muwatau Maaligna raawigeeda ah, ninkaas boolaa ka iimaani Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal iimaankiisiiya kaygu waa isku midoo lamid baanahay ma dhihi karo. Wahum yaquuluuna, iyagu waxay leeyihin intaa ka badanoo, iimaanunaa ka iimaani Jibriila wa Miika'iila bay leeyihin. Waayo asalka yaqiintii asluhu fii ahlihi sawaa wa ahluhu fii aslihi sawaa markaad dhahdo, waxaa soo gelaya malaa'ig iyo bashar iyo ambiye iyo saalixiin o dhan baa soo gelaya. Isku yaqiin baan nahay waay, way iga camal badan yihiin mahane, qadarka yaqiinta isku mid baan nahay. Wasamictu Alxaakima yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Jacfarin Moxamed ibni Saalix ibni Hani yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Bakrin Moxamed ibni Shucaybin yaquulu leh: samictu Isxaaqa bni Ibraahim Alxandaliyu yaquulu isagoo leh: qadima bnu Lmubaarak baa, Cabdullahi Mubaarak baa soo galay Arraya, dhulkaa Rayi magaalada la dhihi jiray. Faqaama ilayhi, waxaa u istaagay, rajulu min alcubaadi, mid ka mida kuwa cibaadada badane khawaarijta ah. Addannu bihi, waxaa loo filayaa, annahu yadhabu madhab alkhawaarij, inuu ku tegayo madhabkii khawaarijta. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, maa taquulu, maxaad leedahay, fii man yaznii, qofka zinaysta, wayasriqu, xada, wayashrabu alkhamra, khamrada caba? Faqala wuxu: laa ukhrijuhu, ka saari maayo, min aliimaani, asalka iimaanka ka saari maayo, kamaalkiisa waajibka haba ka baxa wey. Faqaala yaa Abaa Cabdiraxmaan, ninkii baa kusoo noqday, Aba Cabdiraxmaanow, calaa kibari sinni, ma adoo da'weyno mawaayeelnimadan baa sirta murji'a noqotay? Faqaala Cabdullahi Mubarak wuxuu uhi: laa taqbaluni lmurji'a, murji'adii ma aqbalayso, haddaaban noqon lahaa ima ogolaan maayaan. Taquulu waxay almurji'atu taquulu, murji'adu waxay dhahdaa: xasanaatunaa, xasanaadka yaga, maqbuulatun wey, wa sayi'aatunaa, dembiga iyagana, makfuuratun, waa la dhaafay. Walow calimtu, haddaan ogaan lahaa, annay qubiltu minii, in layga aqbalay, xasanatun, hal xasanad, la shahidtu, waxaan qiri lahaa, annii fi ljannati, jannada inaan gelayo. Waayo muxsiniinta jannaa loo ballan qaaday. Xadiidkan Isxaaq ibn Ibraahim atharkan baa fii musnadihi ku wariyey can ariiqi Moxamed ibni Acyan can Ibni Mubaarak isagoo kale. Qofka hadalka su-aasha weydiiye cubaadaana wuxuu ku tilmaamay Shaybaan in la yidhahdo magaciisa. Sidoo kale Maxamed Nasr Marwazi Tacdiimi qadri salaad buu ku wariyey min ariiqi Abilwasiir can Ilmubaarak. Saa'ilkana sidoo kale Shaybaan baa la yidhaahdaa buu yidhi. Halkan saas darteed ahlu sunnaha laba dab bay u dhexeeyaan. Nimanka ghulaadda iyo khawaarijtuna murji ay ku tilmaamayaan, qolyaha murji'aduna xagga khawaarijtay u riixayaan, wasatan dhexdooda weeye. Saas darteed camaashan dunuubtan la sameeyey oo ah laa yasriqu saariqu xiina yasriqu huwa mu'minun taxdiidkiiha baa ninkan Shaybaani Cubaada la tegey, kaana kamaalul iimaankii waajibku ka baxay weeye, aslul iimaankii baa zuulay maha bilmacaasi. Uma dakara wuxuu sheegay can ibni Shawdabin can Salamata bni Kuhaylin can Uzayl bni Shuraxbiil qaala wuxuu yihi qaala Cumar Alkhadaab baa wuxuu yihi radi allahu canhu low wusina haddii la miisaami lahaa iimaanu Abi Bakrin, iimaanka Abi Bakr, biiimaani ahli lardi haddii lala miisaami lahaa la rajax wuu ka badan lahaa. Mana ka camal badnayn, nin camal iyo cibaada badan anoo dadka uu dheeryahay ma lahayne, walaakin shay-an waqara fi lqalbi oo yaqiintiis iyo iimaankiisaasaa ka badnaa qalbiga ah. Aharkani waa saxiix oo aimo badan baa wariyey, min ariiqi ibni Mubaarak bay ka wada wariyeen. Cabdullahi ibni Axmedna min ariiq Ayuub bni Suweyd bay ka wariyey. Culimo kalena min ariiqi Damrata nin la yidhaha, saddexdooduba can ibni Shawdabin, sanadkiisuna saxiix weeye. Cumar ibnu Khadaabna ninka ka warinayay waa ka maqlay, oo riwaayada Ayuub bni Suwayd ayaa waxay leedahay in Cumar radia allahu canhu wa ardaahu laga maqlay. Cafwan, takhriijkaas marka in laga maqlay Cumar bay riwaayaddaasi caddaynaysaa, oo min ariiqi Ayuub bni Suwayd oo Cabdullahi bni Axmed fii zawaa'idi fadaa'il asaxaaba uu ku wariyey. Samictu, wuxuu yidhi Abu Cuthmaan Asaabuni mar kale, samictu Aba Bakrin Maxamed Cabdillahi bni Moxamed bni Zakariya Ashaybani yaquulu samictu Yaxya bni Mansuur alqaadi yaquulu samictu Maxamed bn Isxaaq bni Khusaymata yaquulu samictu Alxuseyn bni Xarbin akhaa Axmed ibni Xarbin Azaahid, ninkii aad loo jeclaa, yaquulu isagoo le ashaddu waxaan qiraya ana diina Axmed bni Xarbin, Axmed bni Xarbi diintiisu, aladii yadiinu Allaha bihi, alla uga diin dhiganaya ugu dhowaanaya rumaysan yahay, ana aliimaana qowlun wa camalu inay tahay, yaziidu bato wa yanqusu yaraada. Iimaanka ziyadiisa nuqsaantiisu qur-aankana waa sheegay, waysdaada aladiina aamanuu iimaana, meel badan ba qur-aanka lagu sheegay. Insha Allah adilada kitaabka iyo sunnada faahfaahsan waxaan ugu tegi doonaa kitaabka Alwashiica fi ikhtisaari ashariica oo silsiladeennan kitaabka lixaad ee ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Atharkan Axmed ibni Xarbi laga warinayana sanadkiisu xasan way. Kadib wuxuu yidhi wayactaqidu ahlu sunnati ana almu'miniina ila aakhirih. Intaasna cashirkeenna dambe ayaa ka bilaaban doona. Intaan cashirkaas imanaysa ee nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.